Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad oga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee PSG oo dawarsanaysa islamarkaana meel kasta la taagan, hoodi hoodi yaa jooga, xidigan miyaad iibsanaysaan iyo kuwo kale. Blaugrana ayaa la tilmaamayaa in ay noqon doonto kooxda ugu dambeysa ee albaabkeeda ay garaaci doonaan marka iyadu ay weyso PSG koox ka iibsata. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidiga Juventus u ciyaaray Danilo Rugani, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo ku dhow inay la wareegto Eriksen kadib markii Manchester United ay ku fashilantay Paulo Dybala. Waxaa la tilmaamayaa wiilkan inay soo qabteen raadeerka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, iyo weliba Van Dijk oo isagu ka hadlay Harry Maguire inuu noqdo xidiga ugu qaalisan ee difaaca dunida kubadda cagta iyo nambarka uu xiran doono Maguire ayaa sidoo kale warbaahinta qaar ay daabacday, waana idiin soo gudbin doonaa. Naadiga kubadda cagta Crystal Palace oo si rasmi ula wareegtay xidig hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Joao Cancelo, oo ka degay magaalada Manchester, halkana la filayo tijaabada caafimaadka inuu uga gudbo, iyo weliba Lionel Messi oo ceeb iyo fadeexad taagan kadib markii isagu salaanta uu ka qaadi waayey xidiga Antoine Griezmann. Inta iyo ka badan oo ay kamid yihiin Leroy Sané oo Bayern aadaya iyo Rooney oo dib ugu laabanaya Ingiriiska, barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subaxa wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtiga aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa weli waxay baacsanaysaa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City, weliba xulka qaranka wadanka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Leroy Sané ayaa waxay ku raadinaysaa lacago rikoor ah naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadoona ay noqon doonaan lacagaasi 110 milyan oo euro, iyadoo la filayo in inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga, gaar ahaan toddobaadkan dhammaadkiisa, inay la wareegaan xidigan, sida ay ku waramayso shabakada France Football. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa doonaysa xidigan 5 sano heshiisa in qalinka uu ku dugo, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya inuu ka qaadan doono sanadkii lacag dhan 18 milyan oo euro mar uun inuu ogolaado xidigan, waxaana uu ka saramari doonaa xidiga Robert Lewandowski oo 16 milyan ka qaata. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa waxay doonaysaa in xidigan ay qaataan, balse City ayaa weli ku dhagan, mana jirto ilaa hadda heshiis la isla meel dhigay oo xidigan ku aadan, balse ninkan ayaa doonaya waqtigiisa inuu qaato, islamarkaana uu ka fakero go-aanka ugu dambeeyana uu qaato, balse kuma faraxsana xidigan joogitaanka magaalada Manchester sababo ku aadan boos joogta uusan ka haysan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankii ugu dambeeyay uu ciyaaray xidigan waxa uu kulankii Community Shield, walow isagu nasiib daradiisa qeybtii hore ciyaarta oo socota isagu laga saaray kadib markii uu dhaawacmay. Wayne Rooney, xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba xulka qaranka wadanka Ingiriiska, ayaa dib ugu laabanaya wadankaasi, iyadoona la filayo ninkan inuu ku biro safka Derby County oo ka ciyaartay Championshipka. Ninkan ayaa kamid ah weeryahanadii cajiibka ee soo maray kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan ayaa la tilmaamayaa sanadaha soo aadan inuu isaga bixi doono dunida kubadda cagta, islamarkaana wuxuu gali doonaa caalamka tababarka. Waxaa la filayaa mas-uuliyiinta tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ka mid noqdo. Ninka Manchester usoo ciyaaray ayaa lagu xasuustaa waqti qurux badnaa inuu kusoo qaatay gudaha magaalada Manchester, waqtigaasoo Shayaatiinul Xumar uu isagu matalaya horeyaalo dhowra iyo weliba koobab Champions League ayuu kula guuleystay intii uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale ninkan ayaa kamid ah kuwii ugu fiicnay kooxda kubadda cagta United soo mara, waana kan ugu goolalinta badan taariikhda kooxda kubadda cagta Manchester United.
Warbaahinta dalka Britain ayaa ku waramaysa Joao Cancelo in kooxda kubadda cagta Juventus isaga tegi doono. Ninkan ayaa gaaray magaalada Manchester, iyadoona uu soo gabagabeyn doono xidigan ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Manchester City. 25 jirkan ayaa hadafka koowaad u ah macalinka u dhashay wadankaasi Spain ee Citizens maamula, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, si loo xoojiyo safka dambeedka midig, iyadoona Sky Blues xilaareedka soo aadan dooneysa wixii koobo Yurub laga dhigay in iyagu jeebka ay ku shubtaan. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta ee Manchester City xidiga ku biiraya isagu inuu gaaray hotelka la yiraahdo Lowry, kaasoo ku yaala magaalada Manchester. Waxaa la tilmaamayaa ninkan si rasmi ah inuu uga mid noqon doono safka kooxda kubadda cagta Sky Blues, iyadoona 27.4 milyan oo ganiga sterlinka isagu si rasmi ugu biray kooxda kubadda cagta Citizen. Sidoo kale Danilo ayaa waxa uu isaguna la heshiiyey kooxda kubadda cagta Juventus, wuxuuna gaari doonaa magaalada Torino ee kooxda kubadda cagta Juventus. Cancelo ayaa kamid ah dambeelada midig ee aada ugu fiican marka la fiiriyo Yurub, ayaa si weyn looga doondoonaya, kooxa dhowr ayaa u tartamayay. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa laacib kooxda kubadda cagta Tottenham Christian Eriksen isagu inuu ku fakarayo inuu ogolaado dalabka kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo la tilmaamayo xidigan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka u dhashay wadanka Denmark ayaa doonaya isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee diiqada ee Tottenham. Spurs ayaa ku fashilantay xidigan heshiis cusub ay ka saxiixdaan, islamarkaana ninkan Eriksen ayaa doonaya in uu isagu ku biro kooxda kubadda cagta ee Malaki, balse ilaa hadda ma jiro dalab rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Malaki ay ka gudbaysay xidigan. Eriksen ayaa la tilmaamaya maalmaha soo aadan isagu inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo xidigan si weyn u dooneysa. AS Spain laga leeyahay ayaa tilmaamaysa in Eriksen isagu doonayo Shayaatiinul Xumur inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga, halkii uu isagu sugi lahaa dalab kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedka soo aadan. Nadiga Crystal Palace waxay si rasmi ula wareegtay xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Gary Cahill, iyadoona si xora ninkan ay ku qaadatay. Laacabka Ingiriiska ayaa isagu suuqa yaalla, islamarkaana waxaa ka dhammaaday heshiiskii kooxda kubadda cagta Chelsea, waana loo diiday in la cusboonaysiiyo. Crystal Palace ayaa bayaan rasmi ay soo saartay waxay la wareegtay xidigan 33 jirka, iyadoona 2 sano heshiisa ku joogi doona garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Cahill ayaa isagu wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, isagoo sheegay in fursad uu haysto mar kale waayihiisa kubadda cagta inuu sii wado, iyadoona uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ku ciyaarista horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Wuxuu sheegay mawaahiib fara badan halkan inay joogaan, islamarkaana halkan uu dagaal cusub ku geli doono. Wuxuu tilmaamay inuu u oomanaa waqtiyadan oo kale, inkastoo waayihiisa hore ay usoo mareen sida uu isagu sheegay. Wuxuu sheegay in wax waliba uu siin doono kooxdan, islamarkaana 110% uu isagu ku dadaali doono. "Waxaan rajeynayaa," ayuu yidhi, tababaraha iyo weliba maamulka iyo jamaahiirtuba in aan farxad geliyo, ayuu yidhi. Warbaahinta dalka Britain ayaa waxay ku waramaysaa in la helay nambarka uu qaadan doono xidiga Harry Maguire, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United isagu u xiran doono naadigiisa cusub. Shayatiin Alxumar ayaa si rasmi ah u shaacisay saacadihii lasoo dhaafay Harry Maguire safkeeda uu yimid, islamarkaana Leicester uu ka yimi, iyadoona wararkoodii ay tilmaamayeen xidigan in safka kooxda kubadda cagta United uu isagu u dagaalami doono. Sidoo kale 26 jirkan ayaa noqday difaaca ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta, iyadoona 80 milyan oo ganiga sterlinka uu kaga soo biray kooxda kubadda cagta Leicester City. Difaacyada ayaa noqotay maalgashi cajiiba sida kooxda kubadda cagta Liverpool oo usoo hooyey koobka UEFA Champions League. Shabakada Metro ee wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa laacabkii hore ee dawacada inuu heli doono nambarka shanaad ee Shayatiin Alxumur. Nambarkan ayaa soo xirtay xidigo waaweyn sida Rio Ferdinand oo 11 sano isagu haystay nambarkan. Laacibin dhowr oo cajiiba United soo maray ayaa soo xirtay sida Laurent Blanc iyo weliba Jose iyo xidigo kale. Shayatiin Xumur ayaa xidigii ugu dambeeyay u xiranaya nambarkan wuxuu ahaa Marcos Rojo, iyadoona xidigan uu isagu dhaawacyo ay hareeyeen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaya safka Old Trafford in loo dhudhuujiyo, mid baahi weyn ay u qabeen kooxda Manchester United. Gasta kale, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, laacibkii hore ugu qaalisanaa dunida kubadda cagta ee difaaca waa Virgil van Dijk, islamarkaana booska lagala wareegay Harry Maguirena uu kala wareegay, ayaa waxa uu ka hadlay ra'yigiisa booska laga saaray. Ninkan ayaa rikoor cajiiba haystay, islamarkaana 75 milyan kaga soo biiray kooxda Southampton, kuna biiray sanadkii 2018-kii kooxda Liverpool, balse haatan 80 milyan le ayaa yimid oo Harry Maguire booskaasi ka riixday ninkan. Warkiisa ninkan waxaa daabacday shabakada Liverpool Echo International. Wuxuu yidhi: "Waxaanu rajeynayaa nasiib wacan Harry Maguire, waqti waliba umuurtu waa isbedelaysa," ayuu yidhi. "Suuqa kala iibsiguna waa sidaasi, wax saameyn kuma yeelan doonaan, wax waliba wanaaga ayaan u rajeynaya," ayuu yidhi.
Caalamka kubadda cagta marka la fiiriyo qiimaha waxa uu isagu ku sameeya cadaadis dheer marka laga hadlayo kubadda cagta, laakiin wax badan ma bedeli doonto cadaadisku. Naadiyada waaweyn ayaa iska ah sida Manchester United. Wax waliba wanaaga waan u rajeynaya, Harry Maguire ayuu yiri. Maha wax sahlan cadaadiskani, shaqsi ahaanteeda aad baan u jecelahay umuurahaasi, laakiin waxaan u rajeynayaa in wadada wanaagsan uu qabsado. Kubadda cagtu waxaa muhiima inaad ku raaxaystay islamarkaana aad adigu ku dadaashid sidii wadada saxda aad u qabsan lahayd. Muhiimaddu waxay tahay qofka in diiradda uu saaro islamarkaana wixii waajib ku ah uu isagu qabto. Maantiin qalad waanu gelaynaa, laakiin waxaa muhiima in bandhigaagu aad horumarisid islamarkaana waxa uu wanaagsan aad soo bandhigtid, ayuu yiri. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku fashilantay inay lasoo wareegto ninka lagu magacaabo Paulo Dybala ayaa soo nooleeyay rajadii kooxda kubadda cagta Saint Germain. Ninkan ayaa isagu doonaya koox maal fara badan uu ka helayo, waana meel aan laga weyneynin kooxda kubadda cagta Saint Germain oo ay joogaan milkiilayaal carbeed. Laacibka Argentineska ayaa isagu wuxuu hal talaab u jiray kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur inuu safkeeda uu ku biiro, balse heshiiska ayaa fashilmay oo Lukaku Juventus uu ku aadi lahaa. Sababo ku aadan ninkan ayaa ku fashilmay heshiis inuu la gaaro kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumur, waxaana uu dalbaday lacago waaliya. Corriere dello Sport ee wadanka Talyaaniga laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in rajadii kooxda Saint Germain ay soo noolaatay, islamarkaana laacibkan ay qaadan doonaan. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa waxa uu isagu haatan si weyn ula dhacsan yahay xidigan, islamarkaana wuxuu doonayaa naadigaasi inuu keeno. Mas-uuliyiinta reer Faransa ayaa eegi doona xaaladiisa, waxaana ay iyagu ka jawaabi doonaan dalabaadka xidigan, iyadoo ay u badan tahay xidigan halkaas inuu aado. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Juventus ay kasoo qaaday xidiga Rugani inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Emery ayaa la tilmaamaya inuu doonayo in difaaciisa uu adkeeyo, islamarkaana inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bandhig cajiib uu soo bandhigo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya in heshiis ama ay ku qaadan doonto xidiga Rugani oo Juventus ka tirsan, islamarkaana waxaa ku jiri doona heshiiska qodob dhigi doona in nadiga kubadda cagta ay Gunners xaq u leedahay xidigan inay qaadan karaan. Metro ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa Arsenal ilaa hadda rajabeel aysan ka dareemin xidigan lasoo wareegistiisa, islamarkaana ku rajo weyntahay inay keento garoonka Emirates Stadium. Mas-uuliyiinta naadiga reer Ingiriis waxay diyaar u yihiin inay dalab ka gudbiyaan xidigan, walow qiimihiisa aan lasoo bandhigin. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa waxa uu ku sugan yahay wadankaas Ingiriiska si usoo gabagabeeyo heshiiska Joao Cancelo, iyadoona ay noqon doonto xidigu mid maalnimada maanta ah heshiiskaasi ka howlgeliya. Ninkii Messi ahaa waxaa la arkay odagii, kamerooyinku waxay soo qabteen xidigan in xitaa salaanta uu la gaarmaray amaba isaga uu ka qaadi waayay xidiga Antoine Griezmann. Kamerooyinku waxay tilmaamayaan ilbiriqsiyo cajiib aha oo si weyn loola yaabay ciyaartii Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana dhex martay, kana tirsaneed koobka Joan Gamper. Haddaba Lionel Messi ayaa xidiga Antoine Griezmann markii ciyaarta la bedelay islamarkaana uu kasoo baxay, waxa uu isagu ka qaadi waayey salaanta, islamarkaana iska indhatiray. Ninkii hore ee kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyo suuqan kala iibsiga isagu 120 milyan oo lacagaha madaxiisa dul saarnaa oo Blaugrana ay bixisay isagu ku biiray safkaasi. Kulankii madaafiicda ayaa lagu soo bilaabay, waxaana ugu diyaargaroobaya xilciyaareedka cusub, islamarkaana kulanka ugu horeeya horyaalka inuu ciyaaro. Ninkan ayaa laga saaray tartanka, balse umuurtu waxay ahayd mid aada iyo aada u fiican kahor intaan la bedelin. Sida caadada laacibka marka la bedelo waxa uu isagu booqdaa kursiga kaydka, waxaana uu salaamaa dhammaan saaxiibadiisa. Sida cadiga Griezmann ayaa halkaasi tagay isagoo doonayay inuu salaamo saaxiibadiisa. Waxa uu salaamay dhammaan xidigaha kale, balse Lionel Messi markii ay soo gaartay saaxiibkii kama uusan qaadin, islamarkaana waa uu iska indhatiray. Tani dareen murugale ayay ku dhalisay xidiga Griezmann, iyadoona baraha bulshada si weyn looga hadlay, islamarkaana arrinkaasi si weyn looga hadlayo. Muuqaalkan ayaa tilmaamaya xaalada xun ee ka dhexaysa Messi weliba Griezmann. Griezmann ayaa si weyn uga carooday falkii uu sameeyey Lionel. Sidoo kale Messi ayaa la tilmaamayay maalmihii ugu dambeeyna la sheegayay in xidigan wax hambalya uusan usoo dirin Antoine Griezmann ku biiristiisa kooxda Blaugrana. Ugu dambeyn Paris Saint Germain waxaa la tilmaamayaa Neymar inay la wareegayso, islamarkaana koox kasta iyadu u tagayso kub kub kub. Xidigan ayaa wadnaa, miyaad iibsanaysaan? Paris Saint Germain waxay doonaysaa in Neymar iyagu koox kale ay ka iibiyaan, isaguna wuxuu doonayaa in kooxdiisa hore ee Barcelona isagu ku laabto. Sport oo Catalonia laga leeyahay ayaa waxaa ku waramaysa in nadiga kubadda cagta ee Saint Germain ilaa hadda kooxda kubadda cagta PSG aysan haysan naadi xidigan ka iibsadaa. Nadiga Manchester United iyo albaabka u garaacin, isla markaana waxay doonayeen xidigan inay ka iibsadaan, balse waa ay diideen nadiga Shayaatiinul Xumur. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa laacibkan isagu inuusan doonayn inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana kooxda Barcelona keliya ay tahay kooxda uu doonayo, iyadoona naadiga reer Faransa ay doonayso heshiis ay la gaarto kooxda kubadda cagta Manchester, islamarkaana Neymar si amaha ay ku siiyaan, iyadoo sidoo kale ay ogolyihiin xitaa Real Madrid xidigan amaha inay ku qaadato, kadibna xaq ay u leeyihiin inay iibsan karaan.
Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG ayaan doonin xidigan in si toosa uga iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax waliba way dhici doonaan dunida kubadda cagta, laakiin waa la eegi doonaa sida xaalka uu noqdo. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in suuqu uu xirmi doono wadanka Ingiriiska. Sida daraadeed Barcelona ayaa fursad dheeraad u heli doonta xidigan inay la wareegto, maadaama kooxaha Ingiriiska uu suuqa ka xirmi doono. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin wa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama cinwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysatid, wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.